Maanta oo ay bishu tahay 29 bisha Oktoobar ayaa si rasmi ah ay uga furmeen ololaha doorashooyinka golaha deegaanka guud ahaanba deegaanka maamulka Somaliland, oo ay si habsamiya uga socon doonaan urur siyaasadeedka Ummadda oo nasiib u yeeshay inuu noqdo urur siyaasadeedka ololaha doorashada golaha deegaanka inuu bilaabo. Waxaanay guud ahaanba daafaha gobolada Somaliland ay ku soo bandhigeen cududa taageerada urur siyaasadeedkaasi Ummadda. Magaalada Boorame oo ka mid ahayd goobaha urur siyaasadeedka Ummadda uu ku soo bandhigay taageerayaasha musharaxiintiisa uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkaasi Qaashim Sheekh Ibraahim Tubeec iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee urur siyaasadeedkaasi Ummadda, musharaxiinta 21-ka golaha deegaanka ee ururkaasi iyo taageero aad u tiro badan oo ay ku qanceen indhaha mas-uuliyiinta kala qayb qaadanaysay munaasabadani. Waxaana toddoba musharax oo ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedkaasi Ummadda oo goobta ka hadlay ay shaaca ka qaadeen tallaabooyin wax ku ool oo ku aadan dhanka waxqabadka iyo ballanqaadyo aad u tiro badan, iyagoo shacabka ka codsaday inay fulin doonaan ballanqaadyadaasi haddii Eebba ku guuleeyo doorashada golaha deegaanka oo ololaheedu maanta si rasmiya u bilaabmay. Gudoomiyaha gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Ummadda Maxamed Xuseen Hori oo goobtaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii kula hadlaysay taageerayaasha ururkaasi ayaa ku dheeraaday qiimaha dimuqraadiyadda, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan deganaanta iyo xaaladda nabadgelyada oo ay maalinkii shalay ahaayeen si afgarada wakiilada urur siyaasadeedyada iyo guddoonka labada xisbi qaran oo garaba iyo guddida nabadgelyada iyo maamulka degmada iyo ka gobolku ay ugu duugeen in la ilaaliyo nabadgelyada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkaasi Profesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo gabagabadii goobtaasi kula hadlay taageerayaal aad u tiro badan oo ay musharaxiinta uga qayb galaya doorashada golaha deegaanka degmada Boorama urur siyaasadeedka Ummadda cududoodii ugu ballaadhnayd ayaa ku wargeliyey inay maanta tahay bilowga hordhaca bandhigga cududa urur siyaasadeedku ku leeyahay gobolka Awdal, waana banaanbixii ugu horreeyey ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee ka qabsooma guud ahaanba dalka oo dhan. Yuusuf Cabdi Indhaqurux, Royal TV, Boorama.